Adkaaday oo laakiin hadda waa la isku fahmay sheekada. Nidaamka hadda kahor waxaa la yidhi wiilo oo waxoogaa reer baadiyaha moogtahay, sida magaaladoo kale ma kala lahaa qolal oo ay kala seexseexdaan waalidka iyo carruurta iyo male. Aqal Soomaaliga lay wada seexdaan. Kuwa kuukuusana marka aqal Soomaali dhinac ka seexda. Reer baadiyuhu say wax ku dhalan ayagaa yaqaana. Marka saas ay tahayna waxun baa la dhalaa. Mar ay seexdeen ilmuhu, hadday doonaan markaas kadib ha laga dhigto, dib ha loo dhigto. Habeenaa marka ilmihii mid ka mid ah oo inuunu seexday loo malaynay, malaha ma buuna seexanin, wuu soo jeeday, waxbuu arkay. Markaasaa subaxdii yuu ku yar uga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waxbaan ku tusi caawa, ha seexanin." Haye, istaan baa la galay. Ilmihii istaan bay ugu jireen. Xilligii dambe ee xaaladdu ay ahayd ayaa la gaaray. Kii wax ballamiyey ee hore yaa wuxuu damcay inuu kii toosiyo oo yidhaahdo hawshii hadday bilaabanaysa. Markuu damcay inuu toosiyo ayaa wuxuu yidhi: "Waryaa, waan soo jeedaa, indhaa faraha gelin, indhaha faraha gelin." Niyo waan hadda Soomaali xaaladda ay joogto waxay tahay waa la soo wada jeedaa. Kuwa waxay rabaan marka dadka indhaha faraha geliyaan. Waa la iswada fahmay waxa la isku haysta.